Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay aqalka looga armiya dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana shirka looga hadlay arrimo dhowr ah ku saabsan howlgallada ka socda deegaanada dowladda Hirshabelle. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay dardargelinta iyo isku xirka dadaalada xasilinta, macadka tababarada shaqaalaha dowladda Hirshabelle, hindi sharciyeedka guddiga doorashooyinka dowladda Hirshabelle, iyo sidoo kale waxaa shirka loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowladda Hirshabelle. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle ayaa golaha usoo gudbisay hindi sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda Hirshabelle oo golahu wasiiradu cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Sidoo kale golaha ayaa meelmariyey macadka tababarada dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa golaha xukuumadda la wadaagay duruufaha adag ee ka jira deegaanada lagu xoreeyay cadowga uu socdaalka ku soo maray, isaguna xusay in argixisadu ay curyaamiyeen nolosha iyo horumarka bulshooyinka ku nool deegaanada lagu xoreeyay argixisada ee Al-Shabaab. Shirka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowladda Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa maalin Arbaco ah, 21-ka Disembar sanadka 2022. Waxaa maanta qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka golaha xukuumadda ee maanta ayaa looga hadlay howlgallada baasan ee lagu bacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee dhiigyacabta ah. Shirka maanta waxaa warbixino looga dhegey wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waxa uuna ka warbixiyey deegaanada cadowga lagu xoreeyey, qorshooyinka socda ee lagu xoreynaya deegaanada dhiman iyo amniga deegaanada la xoreeyey. Sidoo kale kulankan waxaa runtii looga hadlay dardargelinta iyo isku xirka dadaalada xasilinta oo xafiiska madaxweynaha ay warbixin ka siiyeen xubnaha golaha xukuumadda. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay macadka tababarada shaqaalaha dowladda Hirshabelle. Falanqeyn dheer kadibna golaha xukuumadda ayaa si wadan ogol ah gacanta ugu taagay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay maanta xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle usoo bandhigtay hindi sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Hirshabelle. Xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle oo dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka, akhris badanna galay, ayaa waxa ay si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen hindi sharciyeedka. Dhowaanna waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa kulanka maanta ee xubnaha golaha xukuumadda yeesheen oo madaxweynuhu guddoominayay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.